Shan qodob oo deg deg ah oo Islaamku uu leeyahay arkaanu tarbiya. Tarbiyada maxaa arkaan u ah? Kow, ilmaha waxaa la rabaa in lagu barbaariyo inuu horta amarka Ilaahay inuu u hoggaansamo, Ilaahay agtiisa inuu ku weynaado. Qaala Allahu, Ilaahay baa yidhi, Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waa xalaal, waa xaaraam, waa ceeb. Kelmadda waxaynu badinay innagu waa ceeb, soo maha guriga? Kelmadda inaan yarayna la rabaa. Waa ceeb. Oo de hadday ceeb Soomaaliya ku tahay, ceeb Sweden kuma hadda iyo meeshan aynu joogno. Maxay meeshan Bergen ha halkan oo kelmadda ceebtu waa relative, waa relative ceebtu. Oo mujtamacna waxaa laga yaabaa ceeb inay u noqoto, mujtamac kale inaanay u noqonin ceeb. Marka ilmaha relative ha ku barbaarin, ha ku barbaarin. Waxaad ku barbaarisaa maqtac xalaal ilaa yowm iddiin, xaraam ilaa yowm iddiin. Laakiin haddaad ku barbaarisid wax relative, waxaan berigiinii bay ahayd. Marka hadda zamanka waa isbedelay ya marka ma ogaado. Lidalika awal qodob la rabo ilmaha in lagu barbaariyo waxa weeyaan waa xalaal iyo xaaraam. Allahu qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam baa soo galay gurigiisa. Inaan uu awow u yahay inantiisii Faatima dhashay ayaa wuxuu arkay isagoo oo timir guriga taallo ku dhacday, timir dhacday, xabe timira ayuu arkay ilmihii nabigu awowga u ahaa timirtii cunaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu qayliyey, bak waartuf waartuf, soo qayliyey. Waa maxay? Inahaa sadaqa falaa taxilu lana. Waa sadaqa, sadaqadana ahlu beytku ma cuno ayuu nabigu sala Allah. Inahaa aqdaaru nnaas, waa dadka wasakdoodii, inagu ahlu beytkii baynu nahay buu yidhi. Ha cunin. Markaasuu kiyaaraadka soo tufay. Waa ceeb ma odhan. Inahaa laa taxilu, inaga xalaal inooma aha buu yidhi. Halkiibu ku yaraa iskaga baxay. Ilmaha muxuu ku barbaarinaya nabigu markaa? Xalaal iyo xaaraan, labadaa kelmadood agtiisa inay ilmaha yar inay maxay tole inay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad ay tahay ilmaha in lagu barbaariyo waa maxay? Alqiyama waalakhlaaq, values waxaan ay gaaladu yidhahdaan, cadaaladda, sinaanta, runsheega, honest qofku inuu noqdo, kala dambaynta, safka. Waxaan wax fara badanoo dhulalkan aynu ugu nimid oo ilmahooda ay ku barbaariyaanoo wanaagsan oo qurux badan baa jira. Saf baa la gelayaa halkaa, ilmaha markay cuntada cunaan ilmihii saf baa la barayaa, waa disciplinkii, soo maha? Ha, markaynu halkan ka baxno diyaaradaha, markaynu Yurub ka baxayno inuu dhulkeennii u soconno, aada ii dhegeysta. Diyaaradahan ay gaaladu inala saaran yihiin markaynu korayno, discipline midhan baynu ku soconnaa, safka iyo norska in yaro Finnisha, in yaro Inglisha orlindaasaynu guranaa, si kursigaynu ku fadhiisanaynaa, ixtiraam. Dhammaanteen waxaynu isugu tagnaa Dubay. Dubay bay diyaaradihii ina geynayay meeshaynu ka nimid ay ka baxaan. Ninkii Maraykan ka yimid ee Australia ka yimid ee Sweden ka yimid ee ilbaxa ahaa ee diyaaradaha reer galbeedka markuu saarna xaragoonaya kala dambaynayay ayuunbaa Dubay imanaya. Ninku ninkiiba maaha, ilmuhu ilmihii maaha, islaantu islaantii maaha. Mar keliya siidaya qaylada ku dhufanaya, mar keliya soo diyaaradaas yaa lagaaga hormarin, orod ay ku wada tegayaan. Mar allaala markaas tidhaahid bahashii kor, nin walba kursigu doon u fadhiisanaya, war iga kac, aa meeshaa doonto fadhiiso. Maxaa qofkani miyaanu ahayn kii iminka Lufthansa soo saarnaa ama KLMta soo saarnaa ama saa isla qofkii un soo maaha? Limaadaa markii ay isku midabka la noqday ee loo dhaadhacaya khalfaladiina aamanu geeska Afrika loo dhaadhacayay markay noqotay, maxaa isbedelay? Muxuu qofku u dhuusgareeyey akhlaaqdii? Bimacnaa markaa markuu soo socday he was acting, act wuu jilayay, akhlaaqdan akhlaaq uu wata may ahayn markaas macnaheedu. Markuu dadka kale la joogay actor buu ahaa, actor Hollywood actor buu ahaa, ilbaxnimo muujinaya inuu yahay, laakiin uma dhalanin, kala dhab ma aha, guntiisana ma gelin. Laanna ilbaxnimadu xataad gunta Afrika bartamaheeda haddaad gelaysidna ilbaxun baa taho, waa taqaana sida loo kala dambeeyo. Ilbaxnimadu Hargeysana kuma hadho, Burcana kuma hadho, Xamarna kuma hadho, Norway iyo Sweden kama jirta dee. Wax ay tahay inaad sidatid oo ilmahaagu ay tahay inuu sito oo islaantaadu ay tahay inay sidato, oo mar walba khuluqun xasanin meel allaale meesha aad tegtidba. Limaada halkan markaan joogo jaadaan kore islaamta da'da ee finishada ah ama isfurishada ama norwejianka uga hormaraan leeyahay, ha horta idhaaf teega Keliyaha u dhufanaysaa kuweyna halkii iga durug islaanta war waa tii uune waba xijaaban tootan waa muslimade tan maxaa loogu turi laayahay ee tii halkii loogu turi? Maxaa ina hayaa? Waxaa ina hayaa ana alkhuluq, ethics, qiyamkani dhab inagama aha, dhab inagama aha. Wadaad iyo waran laba taa waa loo siman yahay, taa waa loo sameeyey. Taa maxaan idiin sheegay? Wadaad iyo waran laba waa loo sameeyey. Leesh? Lianna qiyamkan baa qiyam aynu qiimaynayno. Maxaa loo yidhi qiyam? Waanaad qiimaysaa oy agtaada ku weynaataa oy macna kula lahaata agtiisa. Ilmaha waa in la baraa, waa in la baraa qiyamka iyo akhlaaqda iyo sinaanta iyo kala dambaynta iyo yaa leh. Maxaynu samaynaa innagu? Labo walaalo oo guriga aad ku haysid oo kala weyn, qalin ha noqdo ama ciyaar ha noqoto ama buug ha noqdo, oo uu ka weyni leeyahay, ha ayaa ka yara ka yar baa ku qabsanaya qalinkii ama wixiisii ku qabsanaya, iyagoo ooya ku imanaya. Kii yaraa ooy qaatay, maxaa tidhahda? War u daada sii baa odhanaysa. Kii weynaa baad ku leedahay uu kaa yar yahay sii, kaasuu dhigaya. Maalin kale uu kaa yar yahay sii. Ilmihii yaraa wuxuu ku korayaada hee wax cadaalad inaana jirin, wax la kala leeyahay inaana jirin. Ha markaa waa boob unta maxaa kaa galay adna beritood horta hadda lagu boobay ee aabba kuu ansixiyey, kuu ansixisay ayay ahayd in loo sheego runta ka yar in la yidhaahdo war isagaa lehe, tan isagaa le, u daa aabbo, adigu taana qaado. Ha ooy imika, laakiin waxaad leedahay qaado, waxaan adigu malihi. Ka yar markaa wuxuu ku barbaaraya waxaanu lahayn inaanu weligii inaanu maxay tahay u hanqab. Waa values, waa qiyam ay tahay in ilmihii lagu barbaariyo oo la baro. Saddex, ilmuhu waa inuu saciid yahay. Saciid, saciid ilmaha waa in lagu barbaariyo. Ma aha inuu maalqabe inuu noqdo qasab maaha. Ma aha inuu guriga guri taajiro intaasoo PlayStation yaallaano intaasoo gaariyo kala duwan lagu wado ma aha. Saciid ilmaha waa in la dareensiiyaa, waa in la dareensiiyaa ilmaha inuu maxay toolay wuxuu u baahan yahayna in loo qabanayo, in loo haqabtirayo. Waxay yidhaahdaan xanaan, xanaan ilmuhu waa inuu dareemaa. Mimbarkuu saarnaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam khudbaddii masaajidkiisii aada u dhegeysaa. Nabi Maxamedna sabool buu ahaa, soo maha? Soo Qur-aan kuma haysaan wawajadaka caa'ilan waxba haysan Nabi Maxamed sala Allah maalintuu geeriyooday gaashaankuu ku dagaalamayey mid yahuud iyo daris ay ahaayeen baa rahni ahaan uga haystay maa kan canduusay sala Allahu calayhi wasalam. Oo Ilaahay baa weydiiyey dii Nabi Maxamed wuxuu yidhi Ilaahay wuu i weydiiyey buu yidhi Nabigu sal Ilaahay wuu i weydiiyey buu yidhi maxaan kaa dhigaa buu yidhi boqor nebiya baan kaa dhigaa buu yidhi sidii Nabiyullaahi Daawud iyo Sulaymaan boqortooyo iyo nebinimo ma iskugu kaa daraa. Markaasaa wuxuu yidhi Rasuulullaahi maya, aniga waxaad siisaa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam cabdan rasuula, addoon nebi ah iga dhig buu yidhi, maalinna dherga oo alxamdu lilaahi idhaahda, maalinna gaajooda oo sabro oo adkaysta buu yidhi. Fakaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama cabdan rasuula. Qur-aanka markaa la akhriyay waxa ugu qiimaha badan ee uu Ilaahay ku ammaanay Nebi Maxamed waa addoon Ilaahay baan ahay sala Allahu calayhi wasalam. Maqaamkii taxadiga markay kula doodeen Qur-aanka ee Ilaahay uu leeyahay bal isagoo kale keena, Nebi Maxamed muxuu ku ammaanay? Qul in kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin bimilihi wadcuu shuhadaakum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay maqaama dacwa, dacwada markuu Nabi Maxamed u baxaya Ilaahay wuxuu ugu yeedhay addoon Ilaahay buu yahay. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Maalintuu u yeedhay ee safiirkii Jibriil loo diray la yidhi Nabi Maxamed samadaa looga yeedhay soo kaxe sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna linuriyahu min aayaatina. Maalintuu Qur-aanka kusoo dhaadhiciyey yidhi waxyigii baan kuu soo dhaadhiciyey, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja.